Walaa istabdilna. Ilaahowna isticmaalo, khayrka noo isticmaalo, hana bedelin kuwo kale, anagu hanagu bedel qaadin. Haddaan anagu khayrkii dad ka shaqeeyay aan noqon weyno oo cunay weyno, Ilaahay wuuna bedelayaa kuwo kale. Ya marka Ilaahay hana isticmaalo, Ilaahay kuwo kale naguma bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allahna khayrka Allah noo isticmaalo. Allaahuma istaqdimna wala stabdelna. Ilaahay na adeegso oo khayrka noo adeegso, oo haddii aad kuwo fiican noqon weydaan qoom kalaan la imaanoo idinku bedelaynaa baa Ilaahay leeyahay, mogta. Marka kuwa khayrka u adeegsada Allah nagu daro, annagii ehelkeennaba Allahna hanuuniye. Ilaahay idinka diinta Islaamka Allah cizeeye, diinta Islaamka Allah cizeeye, Islaamka Ilaahay idinkii North America iyo shanta qaaradooda adduunyadaba Allah ku faafiyo. Ilaahay idinkii Islaamka cizigiisa Allaha ziyaadiyo, Islaamka cizigiisa Allaha ziyaadiyo. Annagana Islaamka iyo iimaanka Allah nagu xifdiyo, ehelka annaga iyo ilmaheena iyo Islaamka o dhanba ehelka diinta Islaamka Allah ku xifdiyo. Ilahay idinka kuwa aan Islaamka ahayn diinta Islaamka Allah kusoo hanuuniyo, kuwa aan Islaamka ahayn diinta Islaamka Allah kusoo hanuuniyo. Islaamka wanaagiisa iyo macaankiisa iyo yacni khayrkiisa kuwa dadka ka hortaagan oo tilmaanta xun diinta Islaamka ka bixinaya, suurada xun ka bixinayana, Islaamka Allah ka qabto. Kuwaas suurada xun Islaamka ma celin karaano, yacni ma qarin karaan. Ee kuwa suurada xun Islaamka ka bixinaya Allah naga qabto. Ilahay idinka waddada xaqa wanaagsan Allah nagu hanuuniyey. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqiya khayr Allah nagu gaarsiiyey. Mar kastaba kuwii Nabiga xuso calayhi salaatu wasalaam oo dikrigiisa badiya Allah naga dhigo. Muraadaheenoo dhan maqbuul Allah ka dhigo. Qof la arka muraadka khaaska uu leeyahay Allah u sahlo. Waan ognahay oo dadku iska muraada badan yihiin oo qof la arkaba lambaraa meel oga dhegana, lambaraha Allah noo toosiyo. Qof la arka wuxuu doonaya inay lambara isugu hagaagaan, lambara Allah isugu kaan hagaaji. Muraadahoo dhan maqbuul Allah nooga dhigo. Dadkii khidmaynaya oo khayrkaa ka shaqaynaya oo intaasoo maalmood khidmaynaya, maalkooda geliyey, waqtigooda geliyey, intaa dadaalaya maxabada Nabiga sidaa u yeelay, muraadahooda Allaha sahlo, maalkooda Allaha barakeeyo, ehelkooda iyo ilmahooda iyo adduunyadooda iyo diintooda iyo aakhiradoodaba Allaha ziyaadiyo. Ilahay idinkii kuwa Nabiga yacni diinta Nabiga iyo sunnada Nabiga u khidmeeya Allah ka dhigo. Ilmaheena kuwa diinta u khidmeeya Allah ka dhigo. Kuwa diinta saan ugu khidmeynayna u khidmeeya Allah ka dhigo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muhammad Maxamed. Alfaatixa.
Sheikh waa noo duceeye, habeen walba haddaan ma joogno. Sheekh cimrigiisa Allah noo dheeray, cizigiisana Allah noo badiyo. Ilaahay idanka waalidiintiisa, mashaa'ikhdiisa, macallimiintiisana Allah u naxariisto. Ilaahay cadow dhammaantii Allah ka qabto. Cilmigiisa Allah sii kordhiyo. Cilmi baatin, cilmi daahirba Allah isugu daro. Cilmigiisana naafic Allah ka yeelo. Caayin iyo kaahin iyo saaxiib ismaalow iyo sixirow iyo kuhaan oo dhanna Allah ka xifdiyo. Ilahay idanka taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Annagana cilmigiisa Allah nagu anfaco. Ilaahu fahmada iyo fiirada noo furo. Ilaahu sheekh cilmigiisa nagu anfaco, fahmada iyo fiirada noo furo. Sheekh kuwii ka aflaxa Ilaahu naga yeel, Ilaahu naga yeel. Kuwo badanoo axbaaban Ilaah kusoo hanuuni, kuwo badanoo axbaaban Ilaahu keen. Annagana kuwii wax ka qaata Allah naga yeel, kuwa ku qaada Ilaahay nagama.